Dowladda Maraykanka ayaa lagu wadaa inay deeq lagu qiyaasay 130 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ah gargaar dhanka milatariga ah, ay ka xayirto waddanka Masar ee ku yaalla qaaradda Afrika. Wararkani ayay warbaahinta u sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan waaxda amuuraha dabadda ee waddanka Maraykanka maalintii Jimcihii lasoo dhaafay. Waxaanay ahayd un bishii Sebtembar markii Antony Blinken, oo ah xoghayaha amuuraha dabadda Maraykanku, uu sheegay in gargaarka laga joojin doono Masar haddii ay ka soo bixi weydo shuruudo gaar ahaa oo la xidhiidhay ilaalinta xuquuqda aadanaha. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ugu baaqay maamulka madaxweynaha Maraykanku inuu joojiyo dhammaan 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ah maalgelin dhanka milatariga ah oo ay dowladda USA siinayso waddanka Masar rajiimka uu hogaamiyo Cabdilfataax Al Siisi. Al Siisi ayaa xukunka ka tuuray Ikhwaanulmuslimiinka sannadkii 2013-kii, islamarkaana waxaa sii xoogaysanayay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo maamulkiisa, kuwaasi oo u adeegsaday xoog. Waxaana hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda aadanuhu ay ku doodayaan inay tahay wakhtigii la sii dayn lahaa maxaabiis dhanka siyaasadda ah iyo dad u xidhan rayadooda oo ay ku gudbiyeen baraha bulshada, taasi oo qoraalka ka soo baxay waaxda amuuraha dabadda Maraykankana lagu sheegay in dib weegis lagu samaynayo 130 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kuwaasi oo ahaa gargaarka dhanka milatariga, islamarkaana ahmiyad u lahaa ammaanka qaranka. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.